Waqtigii Faransiiskii uu dadkii Faransiiska u dagaalamayay ahaa, markii dambena raggii dee
Ancien combattant, ancien combattant.
Markii dambena dadkii darajada lahaa ee Jabuuti ayuu ahaa. Markii dambena dee wabation buu noqday odaygii.
Waa
Marka dhalashada Faransiiskana wuu haystay. Marka way la soo hadleen, waxay yidhahdeen waxaan u baahanay nin turjubaana. Waxay tiri anigu cidda uma hayee, ina yar baa ila jooga, laakiin inankaas sawirkiisa soo dir baa layidhi. Sawirkii bay u dirtay. Markiiba way jeclaadeen, waxay yidhahdeen noo soo dir, ilan Soomaali badan baa bilaa sharci oo in loo turjumo la doonaya, Hawiyow, Daaroodow, Isaaqow, maxayow, waa laga buuxa. Marka inantii waxay tidhi inankaa yar idima shaqayn karo, sababtoo ah waa 13 jir. Waxba nagama geline. Horta inankii bay dhahdeen noogu dhiib telefoonka. Dee wuu dhiib. Dee inanka yaree Jabuuti jooga, xaafadda Kartasiis iyo Abni Vansis ama Cagadalis ama Bekefa jooga, isagoo yar buu dhaqankii Baariis lagaga dhaqmayay iyo adduunkaba uu soo xafiday, waa yaqaana.
Haa, sii garanay, haa, dee iskoolka lagu dhigaaba, iskoolka lagu dhigaaba.
Iskuulkaa lagu dhigaa. Markiiba telefoon bay kula soo hadleenoo sidii dee inuu magaaladiisii joogo ula hadlay markiiba, ninkan waan u baahanay. Waxay tiri walaal waa 13 jir. No baa lagu yidhi, noo soo dir. Inankii yaraa iyadoo na casuuntay maalin oo aanu fara badan nahay, weliba wada Isaaq baanu ahay, ayuu ki yaraa kadinkaa ka soo galay. Weligay ma ilaawo, 3 sano ka hor bay ahayd. Kadinkaasuu ka soo galay ki yaraa. Markaasuu anigana dee wuu maqli jiray magacaygo, kumaan soo dhawaan Jabuutino. Markaasuu aniga markiiba adeer oo igu soo boodo u islaamo. Markaasuu wuxuu yidhi ilaahayow Xasan Guuleed Abtidoon, xataa Ismaaciil Cumar Geele ma odhan, Xasan Guuleed Abtidoon, ilaahayow jannat alfirdows alaclaagee.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markaasaan ku nidhi war maxaa odaygii ku xasuusiyey? Markaasuu wuxuu ku leeyahay dee waynagan faamili ahaan Isaaq baynu ka soo jeednaa.
Waa run.
Ingiriiskii markuu yidhi ictiraafkii aan idin siiyo dowladnimadii, way diideen oo waxay yidhaahdeen harag bay kaga saxeexeen. Annagu Jabuuti 77 madaxweynaha iyagii wuu noo qaaday.
Waa run.
Dee bal iminka waa kaaye, ma waxaan joogaa buuri Jabuuti dhexdeedii mise Faransiiskii baan joogaa? Nimankii laandheerayaashii iyo Isaaqii iyo muxuu ahaa iyo Hawiyihii iyo Daaroodkii iyo Sheekhaal, dadkii baan u turjumayaa buu yidhi maanta oo le walaalow anigu Bakool baan ku dhashay, anigu Sheekhaal baanahay. Qaar baa Gabooye sheeganaya buu yidhi, Isaaqa qaar baa sheeganaya.
Ay, ilaahay.
Yowne macnihii walaal waxaan ka hadlaya maad fahantay? Hadalkana waan ku siinaya raallihow. Macnihii waxaan ugu leeyahay alcilmu, cilmigu yarfacu wuxuu kor kaaga qaadaa baytan guri laa camaada lah, aan lahayn tiirkii dhexda. Bay guri kuu soo dumayey ayuu cilmi haddaan leedahay wuu kaa dhex saaraa, kuguma dumi karo. War jahli jahliguna, war jahli jahligu waa ta Hargeysa ka taagan. Yahdii wuxuu kaa fogeeyaa baytalcis wa sharaf. Iminka Somaliland oo aanu nimco sidaanay maantuunbaaba idinkaa dhowdihiin. Iminka waa kaa, waa jaahili Muuse Biixi. Dagaal buu afka noo geliyey, xasuuq buu dad buu dhulkoodii ku qabsaday, xabad buu dabada u qabtay, waa argagixisuu ku leeyahay. Sidii la ictiraafsan yuu isagu madaxweynihii Soomaaliya yahay.
Waa run, waa run. Wallahi anugu samafalo horta adaa ku joogay. Waxaan ku leeyahay horta caydaas ka daayaan dadkan, caydaa daayaan, caydan ay cid walba caayaan, iyo kii dhexdoodiiba is caayaan, dadkii kale caydan waa maxay? Waa maxay? Dadku kooga weyn iyo kooga yarbaba wala cayb bay wala wadaan, dumar, oday, inan waa gebi. Waa maxay caydan?
Cay unbay ka adagyihin cay, laannu markuu qofka aanu cilmi lahayn sidaas waxay kalifaysaa inuu caytamo. Ani imika TikTok ima aha favorite-kayga maaha, oo waxaa laga yaabaa labadii biloodba mar inaan soo galo, bishii mar soo galo. Iminka xalay iyo caawa ban isku xigsiiyaba. 2 bilood anoo soo gelin, habeen dhaweyd baan soo galay, haddana xalay ku xigta caawa, yacni wiig baa iminka udhexeeya intaana soo gelin. Macnihi haddaan hadimaadana wax wanaagsan oo aqoona baan ka hadlaa. Walaal waad mahadsantihiin dadkaas. Dad badan oo waxaa jira Soomaalidan iyo conis meena soo tuuraya anoo weydiisan xataa. Allah idin barakeeyo. Iyaga hadda fiiri, Soomaali baa shaashadda ii garaacaysa, nin qura Isaaqa kuma jiro.
Waan arkaya, waan arkaya, waan arkaya.
Waa dad sharaf leh Soomaalidu, laakiin haddaan reer Jabuuti inagu nahay waa fahamsanay oo waad aragtay, waa soo dhaweynaa oo waa dad walaalaheena. Laakiin Hargeysa meesha la yidhaahdo, Xamar haddaad iminka tagto viisa lagaama qaadayo.
Haddii inanku koonfur ku dhashay uu Hargeysa yimaado, sidii nin Jarmalka ka yimi baa fiise loogu dhifanaya. Bal waxaa ka waran akhlaaqdaas?
Wallahi waa dhib, caqabad weyn baa meesha ka taala. 32-ka sannadood meesha malaa waa dowlad lahaa, waa dowlad maaragtay la hor joogo, dadka la hor joogo oo hadal lagu maamulay, hadal lagu maamulay.
Waa baraak 32 years baraankiiba Waa baraank.
Fatabakh lagu maamulay wallahi.
Maantana waad iga arkay halkay marayso. Waxaaba walaa lagu ciyaarayaa waxa dhiiggii bini'aadanka ee Ilaahay kaa xarimay ayaaba lagu ciyaarayaaba maanta. Like nus milyan baa imika dhintay, nus milyan. Muuse Biixi iyo kasoo bilow February ilaa maanta waa la tiriyey nus milyan qof ayaa. Xataa dadka markii la aasi kari waayey, waxa lagu aasayey shay wal inta cagaf saa loo geliyo ayaa.
Waxaan ku leeyahay waxaa dhacdaaba samafalow Musabux inuu shaqaynayaaba dhacdaaba, inuu shaqaynayo dad kale u shaqaynaya dhacdaaba oo hawlo kale ku jiraba.
Maya, ninkii xataa waxaa sameeyey madaxtooyadu waa ku raaxaysanayaaba oo kuwan wuxuu ka dhaadhiciyey, like wuxuu ka dhaadhiciyey Daarood Maxamed Siyaad Barre ilmaadeeriyiin oo Hargeysa baabiiyey. Marka ma gaari karno Daaroodka kale, Ogaadeenoo kale ma u tegi karno, kililkii shanaad bay joogaanoo waa dowladda Etoobiya ka tirsan, lama hadli karo. Mareexaan uma dhowaan karo, way fog yihiin. Majeerteen waxba kama qaadi karo, inkasta afka intaa ka caayayaan Puntland. Kolka ayaan ka goynaa buu yidhi. Ilan waa qof, ilan wuxuu doonay, ilan dad juhalaa buu helo, cuqdad ku soo koray 30-kaa sano. Aniga imika igama dhaadhicin karo waxa. Kadibna wuxuu yidhi kuwan Dhulbahantaan xasuuqna ugu dhow. Way difaacayaan hadda, waa kuwan halkan shaashaday soo qorayaan, waxay leeyihiin Muuse waa
Qoladii kale Samaroonkii wax la dhisatay iyo dowladdan Somaliland waxa lagu dhisay Boorama lagu dhiso, waa kii Samaroonkaaba maaragtay. Hay, qoladii kalena waaba waa tartiib, nacam, dad waxba kama soo qaadan. War wado warnimo dhinacba ma roona rag.
Samaroon iyo Ciise waxay ogyihiin inay aada isu dhaleen. Marka cuqdada ay u qabaanba Daarood waxa kaga sii darantahay Samaroon iyo Ciise u qabaan. Hadda fiiri, Ciise oo dalkiinala leh hal wasiir oo keliyuu siiyey, isagoo ina Cumar Gelle ka baqaya, waa wasiirka gaashaandhigga, waa ku yaroo Ciisa mooyimala, waa horoone, isagaaba ka qaatayba iminka wasiirka gaashaandhigga. Waayo, waa Muuse Biixiba, waa iska magac ahaan uu kaayay madaxtooyadu iska joogjooga, isagaa wadankiiba maamulanaya.
Iminka Jabuuti ma degaan iyaku, Jabuuti degaan ma ku leeyihiin? Iminka Isaaq Jabuuti meel gobol uu dego ma jirtaa? Ma jirto. Haddana waa kuwa intaa maaragtay wax ku leh.
Way ku leeyihiin maaha inay waxaaba jirtay waqti Cali Carif Burhaan xataa xilligiisii mar Isaaqu toddoba wasiiriya buu gaadhayba.
Dee eeg, waa sharaf weyn, waa sharaf. Dadku waa inaa la sharafiyo oo maaragtay dadka la dhaweysto, dadka lasoo urursado. Ayaa dadka haddaad aad tirahdid anaa dowladdan anaa wax samaysteen, dowladdan waa Isaaq land, Isaaq land waa reer baa iska leh, reerkaas unbaa maamulaya, waa dhibteeda dee.
Iminka waa welibana dushaana laga xukuma. Iminka Xasan Sheekh baa halka yimi London oon deganahay, Ilaahan ku dhaartay sida loo soo dhaweey waa yaabaysa. Roog cas inta loo dhigay baa ra-iisul wasaarihii wadankan baa ka hortegay oo soo dhaweeyey. Haye, markaasaa la weydiiyo, la yidhi gobolada waqooyiga dagaalo iyo waxbaa ka dhacay, maxaa jira? Markaasuu yidhi laba reer baa meesha, laba qabiil baa isdilay buu yidhi. Ma wuxuu odhan karaa Somaliland baa jamhuuriyada? Ila waa madaxweynihii dhammaa ee dalka.
Ma odhan karayo, ma odhan karayo.
Annaguna waxaabanu leenahay qaran baanu nahay iyo balaayaan nahay iyo imtixaan baan nahay, iska leenahay baanu iyo waanana ictiraaf iyo ictiraaf baa soo dhoweeyo, saliid baa qarxaysa dhowaa. Subxaan Allah.
Wallahi waa dhaqa caadi wallahi.
Waa riyo weeyaan, waa riyo ah.
War waan ku salaamay samafalo, halkaa ka wada, Ilaahay kula qabto, Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku barakeeyo.
Aamiin. Aamiin, aamiin walaal, Allah ku sharfo.
Haddaan reer Jabuuti nahay, waan ku sidaan madaxa noo saaran tahay aad iyo aad.
Allah yacisak, Allah yacisak walaal, Allah yacisak. Waa ani meeshaa waxaan ku uri waa meeshaydii, waa gurigeydii, waa meeshii akhlaaqda iyo dadnimada aan ka soo bartay. Anigu xadaaradaba Jabuuti baan kala imi markii hore, inkastoo markii dambena Yurub aan wax badan kasii bartay, laakiin xaggaan kala imiba dad walaalaa, dad qabiil ku dhex jirin. War imiga ninka Ciise hadduu isrado faan oo dadka kale u faan, wuxuu odhanayaa hey, dadku waa wada Ciiso, nina caaramo dheerade.
Hadda waxa calool babale, calool babale, intaasuu iska odhaya. Maba arkaysid nin Ciise ahoo meelaha, waayo aqoontaa ku siinaysaa. Jaahilnimadu waxay ku baraysaa saa imika Isaaq uu caytamaya meel walba ee uu Soomaali Hawiye caayo, uu Daarood caayo, cid walba caayo, Ciise caayo, Samaroon caayo, afkuun bay kaga hadhay. Afxumana waxaan yidhi nabadna way kaa fogeysaa.
Ah, waa run, waa run. Nabadna way kaa fogeysaa, coladna meel kuma gaarsiiso, waa run.
Aad baan kuu salaamaya walaal, Allah ku barkeeyo, madax sare.
Waayo, maasha Allah, waan ku salaam, calaykum salaam, ayo.
Ayo walaal, baarak Allah fiik. Jabuuti anigoo yar baan tegey, anigoo ciyaalana waan ka imid. Waa meel aan aada u jecla weyn Jabuuti. Jabuuti ma Jabuutiba jacaylkaygu yaalaaye, gu yaalaaye, ma jeedaaladay hunooy jiiteen indhuhu, miyaan jiifka iyo joog qaban karaa? Qaban karaa jaalay adduun jiitoo tegaan daba jebinaya, daba jebinaya haddaan jiida kaco unoyan jarmaadidha. Aad baad umahadsantihiin dadka walaalaha ee shaashada ii garaacaya ee Soomaalida ah. Jasaakum Allahu khayran jasaa. Aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan soo qabanayaa Hawiye. Hawiye, Hawiye yaa ku jira? Hawiye nimankii Habargidirmaye ee Saleebaan iyo Sacad balahaa be. Caawo nimankaasaan u baahanay inaan soo qabto. Ha la soo qabsado nimankaa. Waxaa maanta caawa waxaan soo qabanayaa reer Guraceel iyo reer Cadaado. Soo qabsada. Haddii laga fursan waayo magaaladii la odhan jiray khadka cagaaran lahaydee qalaf iyo jalaf ay wada deganaayeen, aaggaasaan maanta ayaan ka hadlaya. Waan kaa qaaday Anwar, waan ku salaamay walaal. Ninka Anwar ugu qorantay, Anwar Maxamed ah, aad baan kuu salaamay. Abgaal baan soo qabanaya, Abgaal Cismaan. Haa, soo dhawaada, soo qabsada, soo qabsada. Maanta Hawiyaan doonayaa inaan anigu dee, laakiin qabiilooma kala tiriyo, waxaa ma aqaana, nin weyn baane. Dashiishe ka warran buu yidhi. Dashiishe waa madaxe, waa la galayda Dashiishe. May waxaan doonaynaa qadiyadii ka hadallo, maamadii jeelka ku xidhnayd ee ninkeedu uu sida xun u galay ayaan aada uga xumahay. Maamadaas, maamadaa, wallaahi bilaahi tallaahi, aada iyo aad. Samafale caawa ciidanka gadooday nooga waran. Waar Mawlid, bal soo qabso. Waxba ma haya Mawlid, meelkan ahayn Mawlid. Waar Mawlid oo beryahan kumaan ragga, bal soo qabso, warkana sii. Mawlid inaayadaada ma sheegaya dee, ila waa bablige. Mawlidkaasi may dee mawlidkaygii reer Stockholm, walaalkay may Mawlid. Ciidamaa gadooday baa maqlayaa, balsug. Xagga sare soo qabso, xagga sare. Haddan jiida kaco unoy anjarmaadidha badajaaha weyn miyanjo waniyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay maamadii baan idinka daba geynayaa, maamadii reer Guraceel ee shalayto arrimaheeda aynu ka guntanay, eaynu ka dhiidhinay, ee jeelka ku xidhnayd, ee 9-ka bilood oo uurkaa lahayd, ee xaamilada ahayd, ee loo haystay lacag dhan $52,000. Arrinkeedii meel fiican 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 buu maraya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hooyadaa waa loo wada kacay, waa loo istaagay. Weliba halkan waxaan aada uga mahadnaqayaa aada u kala duwanay xagga fekerka, oo anigu qoomiyadda Dhulbaantay aan taageero Ee dulmigii reerkaygu u geystay aan ku taageero inay saxsan yihiin oo ay xaqudir yihiin ayuu isna ninkaasi aada uga soo horjeedaa. Daaroodoo dhan buu ka soo horjeedaa. Waa ninka la yidhahda Daahir Calasow. Daahir Calasow halkan caawa waan ka salaamaya. Markaan horta meelaha golayaasha isku nimaadno, waxa laga yaabaa inaanu kala afkaar duwanno. Aniga wuxuu igu yidhahdaa, waxaa tahay Gadabiirsi baad tahay oo Isaaq ma tiido, Isaaq baad ka soo horjeedaayo, Daarood baad u niikisaa, waxaasuu igu yidhahdaa. Anu laakiin Hawiye xataa u caayo, waayo ma Ilaahay bay ma barinba inaan qabaa'ilka caayo. Waa shaksi Daahir Calasow, xaqna uu leeyahay inuu aniga wuxuu doonay igu sheego, laakiin wallahi alcadiim aniga ilaa xalay ilaa maanta Daahir Calasow waanu ducaynay, waayo Daahir Calasow waxyeeladiisu way badan tahay, laakiin caddaankan wax badan baan ka baranay anagu. Waxay ku leeyihin caddaanku 51% qofku hadduu wanaagsan yahay oo 49 uu xun yahay, halkaa dhibicdaa uu dheeriyay ku qaado qofka, waxaa laga yaabaa inuu suuliyo xumaanta. Kama quustaan caddaanku dadka. Taa macnaheedu waxa weeye, Daahir Calasow baryahan dhaweyd oo dhan wuxuu bilaabay heer inuu nagu soo biiro gruubkan samafalayaasha oo wax badan oo samafala sameeya, inkastoo afkiisa xun iyo caydiisu wax walba aanu cidna u joojinayn, uu kadeed afkiisu kadeed qabo, Soomaali badanna hoojiyey, rag iyo dumarba leh. Haddana markaad eegto xagga khayrka iyo wanaagyada uu samaynayo baryahan dambe, aad iyo aad baa ninkaa Daahir Calasow aan u tahniyadeynaya, waayo iminkoo kale islaantii la xidhay, maamadii, lacag aad u fara badan ayuu ururiyey. Walow dee jufa ahaan ay ka soo jeedo, reer ahaan ay tahay maama Habargidira, haddana wallaahi ninkaasi waa maadaama uu isu taagay hooyo uu isu taagay hooyo aad ka nixinayso, hoos u dhig walaal, Allaha ku barakeeyo maamada. Anagu baraha bulshada waanu soo dhignay, dad badan oo maanta ahlu khayri way kaceen, Ilaahayna ha soo badbaadiya. Lacagta lagu lahaa lacag aada u waalan bay weeyaan, $52,000 ayay sheegteen nimankii. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddo yar gudaheeda iyo wixiiba kusoo dhammaanayaan. Ninkaana waxaan leeyahay Daahir Calasow halaiga gaarsiiye walaal, u duuba, u duuba Daahir Calasow. Waxaan kusoo dhaweynaynaa dallada samafalayaasha ayaan kusoo dhaweynaynaa. Dallada Irir Samaale koob shaah wuu ka cabi waayey, dallado kale uusa sameeyey koob shaah wuu ka cabi waayey, laakiin dallada samafalayaasha ayaan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay afkaagu, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jaree. Waan u geeya, waan u geeya, u duuba. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Afkaagan iyo ummadan badan ee kugu xidhan xagga khayrka uga faa'iidayso walaal, oo caawi dadka. Atacaawanu cala albiri wataqwa, iscaawiya buu Ilahay leeyahay, iscaawiya. Dhulka haddaad iskugu naxariisataan, anna cirkaan idinku naxariisanaya buu Ilahay leeyahay. Marka wax fiican buu sameeyey. Taa uu islaantaa un kuma koobna, baryahan dambe oo dhan waan la soconay anagu, aad buu u dadaalaya, inkastoo uu xoogga saarayo cayda iyo qabaayilka iyo waxa, laakiin wuu dhexgeliyaa samafalka. Marka waxaan leenahay Allah khayr ha ku siiyo insha Allah, waanad soo insha Allah Ilaahayna ha ku soo hadeeyey, inta yara kaa dhimana Allah kaa maaragtay ha kaa saaro insha Allah. Weliba waxaan jeclahay xagga xaqa aad u xuub siibatay insha Allah. Daahir baa yidhi, Daahir baa nakarbaashay, Daahir oo intaana insha Allah. Xaqiiqda biniaadanku waa dhibaato. Aad baan boqorka Soomaalida baan anigu odhanaya, dee boqor reer jirib yar ugu yeedhiba maaye, boqorka Soomaalida aan odhanaya, maadaama hooyadaa miskiinadaa u guntaday xalayto u kacay. Aad iyo aad baan wallahi ugu farxnay. Ilaahay khayr ha siiyo maamadii, waa ka farxiyey, Ilaahay adnaha kaa farxiyaan leenahay Daahir Calasow. Waayahay. Weli soo dhoweyntii Salaantiyo baridaada igumaan salugine. Caawa nimankii Habar Jeclo ayaan doondoonaya. Habar Jeclo, Habar Jeclaa soo qabsadaan bal. Habar Jeclo, Derbi Isaaq soo qabsada, iyo nimankii Garxajis ee iyagana ay ka luntay uun doorasho la qaban maayo, tolaayay doorashadii Salmaan Gal isagaba dadkiisibay xabadi ku socotaa. Ma inuu Garxajis ka farxin lahaa bay kula tay? Shalayto waa ku saydhiyey. Wuxuu yidhi Muusuu la hadlo, ku yidhi: "Waryaa, nimankii Garxajis dagaalkii way nagaga baxeen oo maxaa xala Muusow?" Muusena waa ehlunaar. Wuxuu yidhi: "Wax ma kuu sheega? Haa, dhiigga ku kiciyo, waxaa tirahdaa doorashaba ma dhacayso, dalku dagaal buu ku jira. Anigana wallaahi baana iga qaadayn," buu yidhi. Garxajis awowyada bay xasuuqeen beri Abakar Muuse kuleena ciidagalay, wallaahi baanay ku fadhiisanayn kursigan buuri. Ol ilaa xalay ilaa maanta Garxajis tacsi bay fadhiyaan. Iyagana dee kursigaasaa laga raacay maruun inay kursigaa moorgale madaxtooyada fuulaan ayay naftu uga baxsantay. Inkastoo anigu aan iska taageeraba inay qabtaan aan jeclahayba. Derbi Isaaq waa bal soo qabsada dee. Habar Jecladii meeday? Habar Jecladii iyo Garxajiskii. Nimankan anigu laandheerayaasha ah ee Harti sooba qabanba maayo oo maxaan ka soo qaban dee? Ilaahay xaqii buu gacantooda soo geliyey. Dee berigaan u doodi jiray, iminka sheekadu way dhaaftay. Ninkan waxa weeye, ninkani nabad buu Isaaq ka waayey. Waar Isaaqoo odayaal ma leediin? Waar culimo ma leediin? Waar sheekhiyo ma leediin? Waar naga jooga, waar na nabadgeliya, waar damaanad la kaalaya, waar ciidankiinan 400 ee aanu idiin biilinayno qaata. Yuusuf Abiib soo qabso bal, waaye xaadir waa adiga leh. Soo qabso Yuusuf, xagga sare soo qabso. Waan ku soo qabtay, maadaa soo qabsaday? Horta kuwa caanka caanku dhalay Habar Jeclo ma soo qabanaya. Halkan qaar baa qolka dhinaca kale iisoo golo Habar Jeclaho doonaya shaashada weyn inay soo fulaan. Nintan horta ma mawjada haystaa balsug.
Samafalo, waan ku salaamay. No, ilaa habeen wadan ku doondoonaya, waad iga qaban weydo. Ummad kalaa kuu saarnayd, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawo habboonay.
Waan dhawaay. Waa nin reerkii Habar Jeclo waata lagu soo duulay. Bal ii waran, miyaadan reerka u hiilinaynin?
Dee maxaan uga hiiliyaa ee anigu maxaan uga hiiliyaa? Dee Suldaan Xasan baaba maanta 40 qori geeyey baa lagu leeyahay. Odaygii lahaa Subeer Awal baa suldaano ahaye, magacaygaa Sacad Muuse ku xaaray baa layidhi, wuu tegayo. Wallaahi oo bilaahi 40 qori u geeyey. Rag baa la doonayaa in la geeyo.
Subayra wal wallaahi horta waa rag rag inaadee rag ragaad kasoo jeedaa wille iyo bille.
Maxayna ku yihin may ciidan geeyaan hadday wax geynayaan?
War inaadeer, horta waxaa layidhi ninka waxa le maxay Soomaalida wax ku mahmaahi jireen, ninka waxaa ku siiya waxaana ku hamay maahayd, wax saasaa jiri jirtay. Inaad ninka maanta hubka geeyay, berrina raggiisana wuu geynayaa. Dagaal anagu laakiin reerka iyaga waxba lagama hayo, inkastoo layidhi isbuucana waxa weeyaan iyagana ay shirayaanoo malaada Suldaan Cadde gudaa hadli doonaan malaynaya. Laakiin waxa weeyaan inaadeer waa laynu soo weeraray markii hore. Dee Muuseynu ku kacsanayn, laakiin arrinkii Muuse uu ka weynaaday. Maanta xitaa waxaan ku Xasan Sheekh Maxamuud baa wadada soo haya iminka. Ilaah baan ku dhaartin furinta laga helaan Xasan Sheekh Maxamuud ka baqaya.
Marka inaad bal ciddanina weerartay inaadan ii sheeg waa iyo inaan ciddan aynu sayna waayo haddaynu
Horta anigu dagaalka shalay waxaan arkay, horta waxaa lagu qabtay dagaalkii niman Xawaadle ah, Mareexaan baa lagu qabtay. Maxaa anigiyo Gudhuu sugay soo arkay? Gudhuu sawtaynu kala calaf qaadnay kun sagaal
Hawiye miyaanu wadanka ku lahayn? Hawiye, Hawiye.
Fiqishiniga ma taqaanaa nimanka la yidhaahday waa caydh, caydhna waa Habargidir, Habargidirna waa Hawiye. Hawiye inuu dhulkeena la leeyahay ma aaminsanta?
May, horta dee cayr walaal lama qabanin oo horta nimankaa cayr lama qaban.
Xawaadlaba waa Hawiye, Xawaadlaba waa nimanka Hiiraan degay, Beledweyne degoode waa Hawiye. Hadday walaaladood u soo hiiliyaan, maxaa ku jira? Midda kale, reerka Hawiye la yidhahdo totally.
Dee halka ninba waa nin. Iminka ninkaas Dhulbaante wuxuu soo qorayaa Xawaadle hal nin baa kaga jiray. Dee halka ninba waa nin. Aniga dagaalkii aan galnay nin lagama helin Habar Wala, oo nin Garxajisa lagama helin, oo nin lagama helin, maxaa dadkaygii baan meesha laga helin, oo nin Araba lagama helin. Kuwaygii oo dhan way maqnaayeen, Habar Jecloo keliya ahayd. Nin samafalow, inaad war baan ku hayaa. Nin inaad dagaalkan aynu galno, waxa weeye nimankaas aad kasoo jeedee Sacad Muuse. Nin nimanku horta walaahi waa gub. Waan arkay intaasoo gaadhiyo raashinay geeyeen, intaasoo waad ogeyd, soo maha in adeer?
Bariiskii dhacay ee uu Xaaji Xasan.
Dhicin alla inaad Sacad Muuse waxbay akhriyeen in adeer. Goob goob adaa ka dhashay in adeer, wallaahi waa goob in adeer.
Adigu imika iyaynu la dagaalanaa in adeer? Bal waxaad ii sheegtaa yaynu ishaynaa, ila Dhulbahanta wuxuu ku leeyahay Isaaqow, Isaaqow, nabad qaatoo aynu ciidankiiniina 400 oo nin baan idinka hayaa, aan idiin soo celiyo, anigana wixii aad iga haysaan ii soo celiya.
Nimankaas.
Xadkeennu waa oog, walaalayaal, aynu nabad ku wada noolaano. Sheekh baynu leenno, Shariif baynu leenno. Maanta Habar Jeclaha dagaalkii lagaga baxsado, Muusoo qaranka haystay. Habar Jecloo waa inaadeerkii aniga miinadii intuu Habar Jeclo geliyey ayuu oo gudaha dhigay, ayuu sidaa Hargeysa ugu raaxaysanaya fadhi meeshii muxuu ahaa madaxtooyadii. Yaynu la dagaala, maxaynu nabadda u qaadan lanahay haddaynu isaaqnay inaad?
Daniya horta nabaddu waaba wanaagsanaa, laakiin tallaabada maanta ay qaadeen wax laga samri karo maaha. Intay dad magaaladoodii yimaadeen bay magaaladiina gaas iyo kabrid sudheen. Halkaa kuma joojina, barkadihiina cagaf bay geliyeen, guryihiina cagaf bay daareen. Dee inaad nina kaama yeeriyo, waan kaa fiicanahay. 9 bilood buu Muuse uu haystay Laascaanood, maalina kabrid muusun, maalina qaraf muusurin dee. Marka
Waayahay, habbooney, habbooney, bal waxaad qiimaysaa 8 bilood oo xagga Alle ka jooga, 8 bilood oo 8 bilood oo ma bishiiba ay tahay 30 cisho, yacni shantii biloodba waa 150 cisho, ugee 60, yacni waa 210, alla waa 300, yacni sanad bay in yar u jirtaa ayaa inaadeer habeen iyo maalinba dadkaa dhulkooda lagu xasuuqay oo noloshii loo diiday, ood ogeydo iyagoo qaxay oo inagoo cayn xataa ciiddii inagoo ciidayna Hargeysiyo Berbera, iyagana madfaca uu Muuse la dhacay. Walaal, maalin iyo laba haddii Habar Jeclo dabada la taabtay oo aynu xoogaa gariirnay, maxaa uga damqanaynaa?
Waxaynu ga damqanaynaa iyagaba ninka walaal horta walaal taa waan ka xumahay in la laayo, laakiin ninka walaal jooga muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo ninka walaal jooga Jigjiga ee maanta diyaaradaha iyo soo raacaya iyo baabuurta ee imanaya Buuhoodle iyo bahalkii iyo Qardho, inaad dee meesha ka yimaadeen waad ogtahay. Si dhabana dadka Isaaq waa isula dhashay. Isaaq qof waliba aid power wuu yaqaana in dad si wacan isula dhashay yihiin oo Isaaq aho walaalaa. Dadka laakiin kale walaala maaha, waa wax isku tintimiyo dee wax anigu hooyo isu keentay odhan kari maayo, waa wax de huwan weeye dee adigu marka.
Waayahay, huwan markaa tiri dadkaa ku sheegtay Daaroodba ka soo qaad inuu inala wada dagaalamayo innaga, bal teeni u soo noqo. 8dii bilood Isaaq oo dhan baa u dhannaa, Gadabiirse ku soo dar, Ciise ku soo dar, Gurgure ku soo dar, Madigaan ku soo dar, Gabooye ku soo dar, Allahuma salli calaa Maxamed. Inagu miyaynaan huwan u muuqan? Inteenaas oo dhan baa intaynu iskugu tagnay ayaynu madfaca 8 bilood dadka oo hooyadii qaxinay oo aabihii qaxinay oo uu dulmigii ka dhacay aadageyd oo xasuuqii Hargeysa ka dhacay, kuka xuni ka dhacay. Maantaba sababtaynu u dabqanaa maxay tahay? Maxaynu se nabad u qaadan la'nahay? Waa maxay waxa nabadda inoo diidaya?
Dee walaal, nabadu run ma aha. Eeg, garaadadan inaad dhahaan nabadda qaata waa been, maaha run. Iminka inama Isaaqabaa buur koray, odayaashii Habar Jeclo waxay dhaheen buurta waan kasoo roganaa. Waxaad arkaysay odayaasha Habar Jeclo markay gaari kaga soo baxeen Burco, baabuurta waxay kusoo xidheen calaamo cadcad, ay leeyihin nabad baan nahay. Arrinkiina run bay ahayd, way dhameeyeen, sheekadiina way soo dhamaatay.
Iminka nimanka garaadada adigu waad la hadashaa, welina xadhiidh baad leedihiin iyo maxaabiista reer Sheekh Saxaaqa meesha ku xidhanba. Ma kugu dheheen nabad baan doona garaadadu? Waa may.
Wallaahi way igu yidhahdeen, wallaahi oo bilaahi been kuma sheegayo.
Maanta
Xalay maantuun baana la hadal.
Qaban kartaa adigu imika tolka waad la hadli kartaa.
Xalay oo u dambaysaan la hadlayay. Waxay iska daa ciidankeenii qaranka ee dogeyda Hargeysa Burco looga mudaharaadaya, maxaa ina moogeyntuu diray soo xidhay, uu yidhi gala dagaalka oo ciidamada hala garab joogsado. Haddaba ina mooge yaraa miskiinka ahaye 26,000 ee cod la siiyey ee isdhuubi lahaa, uu yidhi gala ha la baabiyo Daarood. Xataa ina mooga caynkaa yidhi, isagiyo weliba ugaaskii suldaankii dhammaayee ciidagale ka yaraaye aabihii berigii dhawey dhintay, labaduba dirays bay soo xidheen. Inaadeer intuu ila hadlay xalayto u dambaysay bay waxay taagan yihiin: war annagu dagaal ma rabno, war xabad ma rabno, war annaga xataa magaalada Buuqdharkaynta ah waxa ay laba nin ayaa lagu dilay. Labadii nin markii la dilay dee weerarka soo qaadeen oo dad reer miyi ah, gardarada xataa ciddii lahaa waa tan caddeeye, salaadiinteenu caddaynayaan. Marka innaga yaa damiina Habar Jeclo? Bal waxa faa'iide ah ilan qarankiiba waa ka baqay nimankane. Habar Jeclo waxaanay derbi Isaaq baanahay la gariiraysa ee keligeed ku keliyoobay ee shalayto intaasoo inan looga dilay ee ay dabka u gelayaan, Isaaqba ka baqay oo huwanti carartay oo samaroon baxsay oo cidima joogtee, maxaad ka faa'iidaysaa Habar Jeclo?
Horta walaal, dee Habar Jeclo waxa weeyaan iyo Dhulbahanta weligood buu isdili jireen, oo dee tan waa mid dee dagaal weligoodba kasoo dhexayn jiray. Dagaalo hore waxaan ku wax lagu kala qabsaday, wax lagu kala qaaday, la islaayay baa jira. Kole taariikhda nin weyn baa tan waad ogtahay. Darbi Saaqna way yihiin. Habar Jeclo keliyana maahee, Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil ba way la socdaan. Isaaqa inta kalena dagaalka way gelayaan. Marka dagaalkan haddaad doonaysid adi ahaan samafale ahaan inaad joojisid, maanta reer tolka waad la hadli kartaa, waana huba inay ku maqlayaan. Reerkan kale laakiin yaa damiinanaya? Reerkan adunka aad u doodaysa Dhulbaanta yaa damiinanaya? Garaadada kun jeer baa maqlay iyagoo nabad baan rabnay, laakiin waa beentooda. Codkooda waxaa dabada kaga jiray waar ninka waa dishay, soo ma degsan codka iyagoo leh waar ninka waa dishay. Garaad baabaa tee sideeda hadalka u dhihi kartaa? Marka inaadan dee la iskuma hadlayn karo, lama aamini karo, oo welina mahmaahdoodaaba Dhulbahante wacad male, waxa weeye waa beenaalayaal.
Waayahay, bal inanka aan siino, inankan baan siinaynaa Axmed inuu Habar Jeclo yahay isaguna. Waa bal soo dhawow.
Waryaa Jaamaca, waan ku salaamay, habeen wanaagsan. May maqlaysaa?
Waan kaa qaaday, waa soo dhawow.
Horta inantani aad iyo aad bay kaaga wadanisan tahay, laakiin adu waxba meesha kuma haysid, runtaa fiicane.
Wadani ma waxaad wadani adigu inan tahay soo tuumba raacine, inantu xaq bay u leedahay qolkeega inay soo fuusho, fikirkeeda ka hadasho, kuma haysto.
Waxaan ku leeyahay
Adigu wadaninimo ma waxaad u taqaanaa inaad indhaha iska soo rido oo aad Daarood baan la dagaalamayaa ee Daarood baan xasuuqayaa ee Daarood, ma waxaasaa wadaninimoa?
Maya, Daarood xasuuq maaha, laakiin waa in xadka lasoo sugo oo wadankan Somaliland baa la yidhaa waa take it or leave it. Ma maqashay? Dhulbahantuu haddaanay habi ku hayn Somaliland, albaabku waa u furay, Garow ha tagaan.
Marka xadkaagu waxaad aaminsantahay inuu yoocada yahay xadkaagu, sida ay dadka indhaha leh Isaaqa u badan ay aaminsan yihiin?
Aad iyo aad. Adigu maxaad indhaha iskaga ridaysaa? Adigoo reer Hargeysa maxaad indhaha iskaga ridaysaa?
Waaye waxaad noo caddaysaa bal sababta aad xadkaa ku yeelateen. Bal waa lagu dhegaysanayaa, ummad baa ku maqlaysa. Yoocada meesha la yidhaahdo waxa wadale oo dhinacaana waxa iskale Majeerteen oo Hartiya, xaggana waxa iskale Dhulbahante. Siciid Harti iyo Maxamed Harti baa la kala yidhaha. Maxamuud Hartina waa nimankaa kale ee Warsangeli ee Cumar iyo Dubays. Adigu inaad dadka aqoon lahayd baan u malaynayaa. Bal halka uu Isaaq ka soo galo iyo sharciga ku ogolaanaya inaad xadkaa yeelato ii sheeg, ha lagu dhegeysto.
Sharciga adduunka Sharciga adduunka ma taqaana?
Odan jeclaa.
Juqraafiga ma taqaanaa? Halka juqraaf wadanka xadku halku mara ma garanaysaa adu?
Si fiican.
Dee maxaad ku diiday Soomaaliya? Maxay ahayday kuma xadgudbaysa Kenya, Itoobiyana Soomaaliya kuma xadgudbayso, Somalilandna Etoobiya kuma xadgudbayso. Adigu sideed u ogolaatay in lagugu xadgudbo nacasnimada?
Waayahay, Xasan Sheekh ayaa London yimi iminka 4 habeen iminka ka hor buu halkan, 3 habeen ka hor buu la joogay. Madaarkuu ka soo degay, ra-iisul wasaaraha soo dhaweeyey, roog cas baa loo dhigay, bartan daqiiqad gasarka madaxtooyada lagu qaabilay.
La weydiiyey mooy inaad dhegeysateen kala dee luqadaha Ingiriisiga inaad dhegeysto Faransiiskiyo way ku wada baxeen. Waxaa la yidhi gobollada waqooyi waxa ka socda shaqaaqo maxay ahayd? Wuxuu yidhi laba jilib baa isku leynay buu laba jilib. Marka adigu horta yaa ku ictiraafsan Isaaq laan inaad la baxdo miyaanay ahayn? Markaad aniga iga dhaadhicinayso ilan dowladdii Soomaaliya dad baa matalo rogaga xasas baa loo dhigaa, Xamar baana laynaga xukumaa furon Raaskaboori ilaa Raas Casayrna 30-kan sane baraagaa markaynu iska reebno Soomaaliyaynu stiil ka mid nahay. Adigu bal xuduudan aad la gelinaysa, xuduudda lagugu dhufaye waa xaggee? Halkeed haysataa Isaaq walku haysta waalkii?
Aniga xuduudayda way caddahay, adiguna waa taqaanaa, Dhulbahantana wuu yaqaanaa, Sheekh Xasanna wuu yaqaanaa, cid walibana way taqaanaa. Laakiin halka Somaliland laga soo gelaya ee ay farta ka quruntay waa adigoo miidhin weeyaan.
Marka waaye madaxweynahaagu waa Muuse Biixi. Hadduu iminka bal ka soo qaad, waxaan kutusayaa in xuduudaha waxa lagu qiimeeyaa madaxda qaranka ayaa markay baxaan. Hadduu iminka Jabuuti tago nin Soomaaliya haysto Ismaaciil Cumar Gelle, waxaa loo soo diraa agaasime, waxaa loo soo diraa jib jaab. Mamnuuc weeye Ismaaciil Cumar Gelle diyaaradda hoosteeda intuu yimaado Muuse Biixi kama kacayn karo, laakiin madaxtooyada wuu ku sugi karaa maadaama madaxweynaheeni sidaa yahay. Maayarka Xamar ka soo duula ee Muqdisho, London hadduu ka soo degiyo, Washington hadduu ka soo degana, roog cas lagu soo dhaweynayo. Adigu dowladda maxaad u taqaanaa markaa, Isaaq Laanow?
Anigu dowladda waxaan u aqaanaa taa Muusaan u aqaano, waanan ku qanacsanahay. Kuma qanacsanid adu dowladdaada kuma qanacsanid. Wixii Ilaahay ku siiye waa inaad ku qanacdid.
Waaye xadadkii baynu ku noqonaynaa 1960gii. Dowladeennii waynu la cararnay, Ingiriiskuna siiyey. Si 4 cisho kadib waxaynu ku biirnay South ayaynu ku biirnay. Weli ictiraafkeenni iyo calankeenni calankaa buluugaa buu ku dhex jiraa oo inoomuu soo noqon. Xadadkan Ingiriiskaad ku xisaabtamaysay Reserve Area iyo Kenyayana berigaasaa la bixiyey. Qoladaasina Etoobiya ka mid noqotay oo cidima taaban karto, kuwana Kenya ka mid yihiin. Adigu Somalilantan aad la soo gelinaysa adoo nisaaqa ah ee Daarood doonaysa dhulkiisii intaad aad kala bar ku dhifata aad tiraahdo qayb baan idinla leeyahay. Adiga Daarood miyuu Hargeysiyo Burciyo Berbera kugu haystaa? Maxaa raggaa ku daba dhigay bar eed ka doonaysaa?
Waxaan ka doonayaa waad halkay ka quruntayba waxa weeye Somaliland waxay ka dhaqaaqi lahayd adigoo miidhan. Adigoo miidhan haddaanu ku jiri lahayn wax walba way hagaagi lahaayeen.
Aqoon baa tahay dee, markaa waad iska soo qabsatay.
Hadalkaasi waa run, Yuusuf ow in adeer.
Adigoo miidhan qofka banjarinaya Muuse iyo Saleebaangaal waxaa banjarinaya adiga oo maxay ahayday shilinkii Ingiriisku ku faxay ayaa maxayday banjarinaya.
Waayo isba Hargeysa kuguma haysto ninkan Dhulbahantood.
Haddaanu idinka nabad heli lahayn hirkaanu gaari lahayn.
Adigu waaye su-aashaan usoo noqda tii gudaha. Isaaq oo dhani nimankan Dhulbahanta waa ka baqay, dowladeennina waa tii fashilantay Agost 22-keedii, 4 3 saacadood qura lagu fashiliyey, 400 oo nin laynaga qabtay, tagnikadu ciidda ka baxday. Isaaqii iyo Habar walba lafaheeda u cararta oo tiri aniguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Garxajis baa buuraha fulay, Arab baa gariiray. Adigu waxaanaad leedahay haddaad Habar Jeclo tahay darbi Isaaq baanahay, $1000 baanahay, ee nafta kaa jaree Daarood ugu sii gelinayso inamadayna Dhulbaantee gebigooda waa weelka cad saa u sitaa een xabadda kaala gabanayn, maxaad ka faa'iidaysaa dee? Ku ekow dhulkaaga.
De dhulkayga waan joogaa, calankaygii baanan hor joogaa, waana ku qanacsanahay. Daaroodna waxba nagama dhexeeyaan, Puntlandna waxba nagama dhexeeyaan, Soomaaliya naga, laakiin ciddii xadka kusoo xadgudubta dagaal baa naga dhexeeya.
Xadkaagu markaa ma so oog maaha xadkaaga adigu Habar Jeclo markaa tahay?
Xadkayga adig mashaki baa kaaga jira. Xadkayga waa adiga carab ku dhuftay.
Waay, caqligan kuma jiro. Ku soo noqo hooday Haboon. Haboonay, xaaladda waad arkaysaa. Waxa sheekadu maraysaa nin qab weyn iyo nimaan uga qabin. Garaadadu mar walba waxay ku celiyaan oy 100 jeer ku celiyaan Habar Jecloy bay yidhahdeen. Weliba xataa markii dagaalku dhammaaday, berigii dagaalkii weynaa, waxay yidhaahdeen anigu qaran ma naqaano, qarankii waanu kufsannay, ma maqli karno. Haddii Habar Jecloy qori xaggiina nagaga soo dhaco, iminkaba wixii dhacaa idinkubaa ka mas-uula. Nabadna waanu rabnaa, nabadnala qaata. Cidda loo taaglayay waa Habar Jeclo, cidda la derbi Isaaq baa nahay waa Habar Jeclo. Garxajis baa xataa yaabay. Sacad Muuse haddaanay anagu maba dagaalanaba, waa anagaa bariis dhacay baanu maandhaweed geynay. Maantana odaygii suldaankii lahaa, suldaanka Subeer Awal oo dhan baan ahay lahaabaa 40 qori geeyey oo doonaya Habar Jeclo in la xasuuqo oo la mariyo. Waa munaafiq aniga naga dhashay.
Aan kugu soo koobo.
Munaafiq Anagu oday wanaagsan, walaa wax wanaagsan war odaygaas.
Ilaah baa igu og, waa munaafiq weeye. Wadka jeegaanta xataa sameeyey ee Garxajis fogeeyey ee isku tiindiray odayaha bariga Burciyo galbeedka Burco. Anigu waan aqaanaa dee, sheekh baan ku dhashay anigu. Iminka Habar Jecle iyo Garxajis waxa cidda isku dirtay waa odaygaa dhaabanada gudgudan leh.
Nima reer bari baa ku dhalay?
War aniga Ciise Muuse ay dhalee, madaxdii baa dhashaan, sheekh baan ku dhashay.
Ciise Muuse ku dhalay, nin habar yar baan ku ahaa, nin gabar reer bariyaa ku dhashay.
Ha, maye, kama fogin baan de. Mida kale reer Burco waan ahay de, qoytiyo qurac dheer baa udhaxaysa. Waa magaaladeydii, waa meeshaydii, guryahan ku leenay, waa deganaan jiray. Waxa weeyaan waa magaaladeydii Burco. Nin aqoon u leh, nin Sacad Muuse anigu ma ihi. Waxaanay dadkii Makaahil reerka la yidhahdaan, waxaan odhan jirnay kuwo Sacad Muuse baa galbeedkaa degan baan odhan jirnay berigii hore. Annagaa dadka beri jirnay Suguliya Caynaashaha iyo reer Daahirkan iyo dadkan nuur ummadan gebigoodaba. Anigu reer bari baanay. Marka waa ta keentay inaan xaqa ka hadlo maanta oon runta idiin sheego. Muuse iyo suldaanka dhabanada godgodan lee, Suldaan Xasan, waxaan waa jilib qura oo Xuseen Abakor la yidhaahdo, Sacad Muuse fadara ah bay ka dhasheen, waana dadka gubay maanta Habar Jeclo baabiyo Garxajisaan waxba u ogolayn. Wallaahi bilaahi tallaahi run baan ku sheegay. Ninka ummadda ninka Habar Jeclo maxaa dabka ay igu shubayaan? Ay may galaan dagaalka la galaan, ila sheegaan baa nahay iyo garaan balaayay shubi jireen, may galaan.
Wallahi taasna waa caqli kale. Horta walaal, markaynu Isaaq nahay, dee dagaal baa laynagu soo qaado. Dagaalka dee Isaaqnimo weyn kaga jawaabayna. Waana qabaa in Isaaqnimo lagaga jawaabo. Marka dhinaca nabadda noqotana, dagaalka walaal waxaa jira dee labada dhinac.